Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo aynu toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono caabuqa coronavirus ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Xukuumadda Somaliland waxay dalka soo gaadhsiisay tallaalka caabuqa coronavirus. Hadda bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaanu wax ka weydiin doonaa in ay qaadan doonaan tallaalka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay dalka ee caabuqa coronavirus layskaga tallaalayo. Bal hadda qaybaha kala duwan ee bulshada aynu mikrofoonka la dhex marno. Ugu horreyn waxaad ku soo dhowaanaysaa barnaamijka ra'yiga dadweyne ee telefishinka Saab. Somaliland waxaa la soo gaarsiiyey tallaalkii caabuqa coronavirus. Bal tallaalkaa ay xukuumaddu dalka keentay sideed u aragtaan? Ma noqonaysaa qof tallaalkaa ka qayb qaata?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeyaan dee tallaalka maanta dee dowlad la aqoonsan yahay ma lihin, fayadhowrna ma lihin. Dee cid inaga shaybaadho dee waxaan tayadeedii inay dee dawo saxa tahay iyo inay wax qaldan tahay kala garanaysaa. Marka anigu raygayga waxaan qabaa tallaalka anigu ma qaadanayo. Ay sababtu tahay dee cid soo kantaroosho oo caafimaadkeeda soo eegtay ma hayno. Marka waxaan aaminsanahay inaanan anigu tallaalkaa qaadan mayno.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa saxaafadda halkan Saab TV, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan araggayga ka dhiiba, aragtidayda ka dhiibanayaa tallaalka. Tallaalku waxa weeyaan waa dawo ka hortaga xanuunka COVID-19 ka hortagiisii weeyaan. Wasaaraddii caafimaadkuna gacantay noogu haysaa iyo dhakhaatiirteennii in laystallaalo oo la qaato oo la aamino, Ilaahayna la garto, lagana ducaysto, tallaalkana la qaato. Taasaan anigu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, wad salaamaya.
Kusoo dhawaan barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Dowladda Somaliland waxay dalka keentay tallaalkii caabuqa coronavirus. Tallaalkaa dalka la keenay sideed u aragtaan? Ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Bismillaah. Horta way fiican tahay oo xanuun waloo soo baxa in la helo raad loo helo, xal loo helo. Hase ahaatee waxaynaan side effectigiisa aynaan garanayn dee inaynu imika qaadanno innagoo dowlad cusuboo soo koraysaa, dee wallaahi way ugu adag tahay. Sidaas darteed anigu waxaan odhan lahaa horta waan soo dhoweynayaa, hase ahaatee wixii in la hubiyo oo dee magaranaysaa effectiga ka iman kara la hubiyo ayaa muhiima baan leeyahay. Dhinaca kale, xanuunkani aad buu socdaa iminka sida la sheegayo. Waxaan kula talinayaa daayarta in ay maaska qaataan oo ay digtoonaadaan. Anigoo leh bulshada waa iga dardaaran, dulucda hadalkayga qaata, dadaaloo maaska, dulucda hadalkayga raaca, dadaaloo maaska qaata, daryeela afkiina daboolka saara. Adigu wakaa saasaan kula talinaya daayarta.
Ugu horeyn waad kusoo dhawaanaysaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee telefishinka Saab. Xukuumadda Somaliland waxay dalka keentay tallaalkii caabuqa coronavirus lagaga hortegay. Tallaalka ay xukuumaddu dalka keentay sideed u aragtaa? Adigu ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta walaal waan ku dhowahay Saab TV, saan jeclahay in waan ogahay, waan ka warhayaa. Horta laba shay baa jira. Labada shay jira waxa horta xanuunku iminka naguma cusub, sanad ka hor bina soo gaadhay. Xanuunku sidii inagu aynu nahay sida wadamada kale uu ku yahay aad buu kala duwan yahay. Halkaana waxaan ka eegi karaa amba aan ka sheekayn karaa inay tahay inagu in xanuuna corona COVID-19 ka khatartay inay markay carruurta yaryar tahayba inay ku dhaceen uu difaaciisu adag yahay oo resistant badan uu difaacu ku jiro. Sidoo kale sidaad og tahay waddankiinu leeb ma laha baadha tallaalka duu baadha ma laha. Marka horta leebkani horta tallaalka dhibaato weyn buu noo soo wadaa. Dhibaato noo soo waxaa ka mid ah in qofkii factorka lagu mudo, qofkii xanuunkii qabay, waayo tallaalku waa xanuunkii, waa qodob xanuunkii ka mid ah. Qofkii xanuunkii qabay marka lagu mudo isagoo factor marka tallaalkiisa qaato problem bay keenaysaa. Waayo xataa iminka leebkii noo yahay identify ma kala saari karo qofka xanuunkii qabay qofkaan qabin. Marka tallaalkiisina haddaan la kala saari karin taasi caqabad ku noqonaysaa. Talabada soo jeedna waxa weeye horta kule tallaalkan inaan deeq badan lagu siiyo dee ka soomaynaa siinin. Sidaa daraaddeed in aad la isaga hubiyo ayaa fiican oo bulshada weliba dhalinyarta marka laga reebo carruurta iyo dadka waaweyn, marka laga reebo dadka xanuunada gaarkaa qaba, weliba dhalinyarta ay aad isaga hubiso, sababtoo ah ma jiro waddankeena leeb casri oo bahalkan lagu baadho. Wadamo badan oo soo saarin way joojiyeen, waayo khubrada caafimaadku waxay leeyihiin dhiiggee qofka xinjiro marka uu talaalka qaato. Saasaan ka baxla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland waxay dalka soo gaarsiisay tallaalkii coronavirus. Ee tallaalkaa dalka la soo gaarsiiyey sideed u aragtaa? Adigu laftaada ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Maasha Allah, horta Saab TV aad bay umahadsan tahay, adna ku mahad celinayaa. Yacni dadka lagu wacyigeliyo muhiimadda uu leeyahay tallaalkani. Tallaalkan yani waqti badan baa ku baxay, Yacni lacag badan baa loo huray, innagana dee sadaq ahaan baa lanoo soo gaarsiiyey. Marka haddaba dad waxaa jira odhanaya yani cudurkii laftarkiisa baa la faafinaya. Cudurkuna waa mid jira oo adduunka oo dhan qirayo, yani intaas oo kun oo qof ayuu dilay. Horta waa maasha Allah. Anu horta number one waan qaadanaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay cudurkan waa dilaa, yacni waa xanuun dilaaya dilaaya dilaaya. Markaa ha laga faa'iidaysto tallaalka. Xukuumadduna aad bay ugu mahadsan tahay, hay'adaha noo keenayna way ku mahadsan yihiin. Dee dadka waxaan nahay aan itaalka lahayna, maxaan ku iska sifirkaa soo maha. Haddii lana soo gaarsiiyey maxaan ku diidanaa? Deeq la waayaa, deeq la diidaa, deeq la waa leedahay. Markaa reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay dhammaantiin, anuu ka ugu horreeya noqonaya, ha laga faa'iidaysto tallaalka, ha laga faa'iidaysto. Aad waad madsanta walaal.
Xukuumadda Somaliland waxay dalka soo gaarsiisay tallaalkii coronavirus. Tallaalkaa dalka la soo gaarsiiyey coronavirus sideed u aragtaa? Adigu ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Aniga ra'yigayga haddaan ka dhiibto talaalkan iminka waddanka la keenay ee magaranaysaa dowladda Ingiriiska samaysay, Midowga Yurub dalal badan oo waaweyn oo caafimaadka magaranaysa ah way diideen talaalka. Markay eegeen waxay dhahaan waqtigii lagu talagalay talaalku muddadii tijaabada la marin lahaa muu qaadan. Marka waxay ila tahay anigu horta shakhsiyan maan qaateen talaalka, maan qaateen. Marka inagu haddii ay magaranaysaa, haddii ay noqoto siyaasad iyo haddii ay noqoto magaranaysaa quality control toona, dee waddankeena haddaanu quality control lahayn oo waqti lagu eego lab iyo aanu marayn oo aanu jirinba kaasu, dee markaas miyaynu tijaabo gelaynaa?
Somaliland waxaa soo gaadhay tallaalkii coronavirus. Tallaalkaa dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Wallahi anu tallaalka horta wax ka sheegi maayo, laakiin anu ma qaadanayo. Dhallinyaradana waan ka dardaaraya inaanay qaadan. Ragga aan weli waxba dhalinna waan uga digayaa. Yaa anuna ma qaadanayo, 62 jir baanahay anu, soo maad garan. Wakhtigu dee Ilaahay dilaya isagaa yaqaan. Yaa markaanu tallaalkaa ma ayidsani, yaa saasaan leeyahay anu.
Tallaalkii coronavirus ayaa dalka soo gaadhay. Tallaalkan dalka soo gaadhay coronavirus sideed u aragtaa? Ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Tallaalkan coronavirus ee dalka soo gaadhay anigu ma ihi cid qaadan, ma qaadanayo, iskumana mudaayo. Sababtaa tallaalkii Ingiriisku sameeyey waa fashilmay, Yurub oo dhanna waa laga joojiyey. Markaa qof qaadanaya maihi, maadaama dad uu saameyn ku sameeyeyna la hayo Yurub, ma qaadanayo anigu tallaaladaa kale. Laakiin Maraykanka iyo Ruushka ee iyo Jaynaha iyo aan lagu sheegin wax saameyna waan qaadanaya. Tallaalkan se Ingiriiska lagu sameeyey, cid kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha qaadanina, iskana daayo, caafimaadkiina ilaashada, Ilaahayna tala saartaan leeyahay.
Waad ku bilaabaysaa Saab TV, barnaamijka ra'yiga dadweynahana waad kusoo dhawaanaysaa. Somaliland waxaa soo gaadhay tallaalkii coronavirus. Tallaalkaa dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Adigu ma noqonaysaa qof istallaalo tallaalkaa ka qayb qaata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Saab TV aad baan ugu dhowahay. Magacayguna waa Axmed, waa arday baan ahay. Talaalka Jamhuuriyadda Somaliland la keenay horta aad buu u fiican yahay, waan soo dhaweynaya anigu, waayo waxa weeye waa ka hortag. Ka hortaggu wuxuu ka muhiimsan yahay daaweyntuu ka muhiimsan yahay. Markaa sidaas hadday tahay anigu waan qaadanayaa, accept waan aqbalayaa. Dee waan haddii lay keenana waan aqbalaya, anigu waan qaadanaya talaalka.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka ra'yiga dadweynaha telefishinka Saab. Waad la socotaa dalka waxaa soo gaadhay tallaalka coronavirus. Tallaalka coronavirus ee dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Ma noqonaysaa qof tallaalkaa qaata?
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinma waan islaamaya Saab TV haddaad tihiin. Waa muhiim ina coronavirus oo dalkeenana wuuna ka jiraa. Haddii dawada la keenana, alxamdulilah rabbil caalamiin, si wacan oo wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa. Raallina bulshaweynta reer Somaliland way ka yihiin, raalliba bulshaweynta markaa Somaliland ay ka yihiin. Diyaar baan u haddaan helo waan qaadanayaa. Hay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhow barnaamijka ra'yiga dadweynaha telefishinka Saab. Talaalka coronavirus ee dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Ma qaadanaysaa?
Aad baan u dhow. Magacaygu waa Liwaa Ali Xasan. Horta runaanti waa muhiimad buu noo leeyahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Waana ku faraxsanahay talaalkan inuu soo gaaro. Waxaan rajeynayaa haddii madaxdeena annaga ay qaataan oo kuwa nagu horeeya dee Soomaalida waxay eegaan magarasa, madaxda la eegaan magarasa, dowladda haddii qaato annagana qaadan doona insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Maxamed. Tallaalku aad buu fiican yahay, marka in la talaalo wax muhiima.
Waad qaadanaysaa talaalka?
Waad qaadanayaa.
Mahadsanid. Magacaagaad ku bilaabaysaa, barnaamijka ra'yiga dadweynaha telefishinka Saab kusoo dhawow. Tallaalkii coronavirus ayaa dalka soo gaadhay. Tallaalka coronavirus ee dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Ma qaadan doontaa tallaalka?
Tallaalka waan qaadanayna, laakiin dhibaato xun weeye inagu rabtay xanuunkaasu, waayo waddankii wuu saameeyey, xadkii wuu kala xidhay, ganacsigii anagu dadkaa hudheerkay miyaanu nahay halkaa ku ganacsadaa ka odhe, waanu waxyeeladiisa aad baan u dareennay, waanaanu ka xunnay. Talaalkana waanu qaadanayna inaadeer.
Mahadsanid, mahadsanid. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha telefishinka Saabna kusoo dhawow. Tallaalkii coronavirus ayaa dalka soo gaadhay. Tallaalka coronavirus ee dalka soo gaadhay sideed u aragtaa? Ma qaadan doontaa?
Tallaalka waa qaadan lahaa, insha Allahu tacaala. Haye.
Sideed u aragtaa tallaalka dalka soo gaadhay?
Tallaalka dalka soo gaara sax weeye, waa caafimaadku iyuu ku shaqaleeyay. Markaa insha Allah waa taageersana, waa qaadanna insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo aynu toddobaadkani ku soo qaadanaynay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa siday u arkaan tallaalka coronavirus ee dalka soo gaadhay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xooga kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.